Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago soo qabashadii madaxweynihii waddanka Venezuela oo ciidamada Maraykanku ay xalay soo qabteen. Ayaa waxaa ka hadlay oo shir jaraa'id qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Daniel Razin Caine. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen howlgalkan markii qorshihiisa uu bilowday ilaa sidee loola socday dhaqdhaqaaqa madaxweynaha waddanka Venezuela, imise diyaaradooda ka qayb qaadatay, Maraykanka diyaaradihiisa wax miyaa ka soo gaaray, iyo Trump uu yidhi annaga ayaa sii maamulayna waddanka Venezuela ilaa iyo aan ka helno cid aan ku wareejino. Trump mar la weydiiyey in Kongareeska uu ku wargeliyey arrintan iyo in kale, muxuu ka yidhi? Iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha Kongareeska ee labada xisbi oo arrintan si kulul uga hadlay islamarkaana madaxweynaha ku cambaareeyey. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Xalay waxaa hal mar lagu war helay in Maraykanku uu weeraray waddanka Venezuela, qaraxyo xoogan uu ka geystay caasimadda waddankaasi ee Caracas, militariga Maraykankuna noocyadiisa kala duwanna ay ka qayb qaateen. Kadibna inta gurigiisa loogu tegay isagoo hurda in madaxweynihii waddankaas Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii Cilia Flores gacanta lagu soo dhigay. Sawiradan ayaa madaxweyne Trump uu soo geliyey bartiisa Truth Social iyadoo lasoo qabtay. Mararka qaar waxaad arkaysaa isagoo qaybta sare ka qaawan oo diyaaraddii helicopterka ee lagu soo qaaday dhex fadhiya, islamarkaana wejigiisa cara iyo xanaaq xoogan ay ka muuqato. Wadamo fara badan waxay leeyihiin arrintan ma awood sheegasha, ma afduuba, maxaa arrintan lagu salayn karaa? Haddaba madaxweyne Trump qasriga Mar-a-Lago ku sugan, maadaama fasaxiisii sanadka cusub ee holidayada uusan weli ka soo laaban, ayaa xitaa waxay soo bandhigeen sawiradan markii howlgalku uu socday. Wasiirka gaashaandhigga oo taagan ama wasiirka dagaalka Pete Hegseth, madaxweynaha ayaa ka muuqanayo, la taliyaha amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka muuqanaya markii howlgalku socday oo ay mas-uuliyiinta kala duwan ee Maraykanku ay si toos ula socdeen. Haddaba shirkan jaraa'id madaxweyne Trump ayaa ugu horreyn ka hadlay, waxaana uu sheegay in militariga ay howlgalkan ku fuliyeen isaga amarkiisa, waxaana uu yidhi howlgal noocan oo kale ah lama arkin ilaa iyo sanad dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana madaxweyne Trump uu xaqiijiyey in caasimadda Caracas xitaa nalka qaybo ka mida laga damiyey howlgalkan fulinayeen. Waxauu yidhi howlgalkii waan ku guulaysanay, dadkii aan raadinaynay waan soo qabanay, oo madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa ula jeedo. Kadibna diyaaraduhu waxay dib ugu soo laabteen saldhigyadii ay ka kaceen 9 saac iyo 29 daqiiqo oo subaxnimo markay ahayd, iyadoo aysan cidna aysan wax ku gaarin. Trump shirkiisa jaraa'id waxauu sidoo kale ku sheegay in uu isku dayey inuu baxsado madaxweynaha Venezuela oo meel loogu talagalay. Madaxweynayaashu waxay leeyihin haddii xaalad deg deg ay dhacdo meel ay ku baxsadaan oo aan la geli karin. Waxa uu yidhi albaabkii waa uu iska furay, inuu galo ayuu rabay, laakiin inta uusan xirin ayaan soo qabanay. Xitaa wuxuu yidhi haddii uu geli lahaa waxaa noo diyaarsanaa waxyaabo lagu qarxiyo oo looga daba tago, maxaa yeelay albaabadu aad ayay u cuslaayeen, ayuu yidhi, meesha uu doonayo inuu galo oo uu ku baxsado. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka oo ka hadlaya xilligii ay tageen dhismaha uu ku sugnaa Maduro waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
We assessed that we had maintained totally the element of surprise. As the helicopter force ingressed towards the objective at low level, we arrived at Maduro's compound at 1:01 a.m. Eastern Standard Time or 2:01 a.m. Caracas local time, and the apprehension force descended into Maduro's compound and moved with speed, precision, and discipline towards their objective and isolated the area to ensure the safety and security of the ground force while apprehending the indicted persons. On arrival into the target area, the helicopters came under fire, and they replied with that fire with overwhelming force in self-defense. One of our aircraft was hit but remained flyable, and as the president said earlier today, all of our aircraft came home, and that aircraft remained flyable during the rest of the mission. As the operation unfolded at the compound, our air and ground intelligence teams provided real-time updates to the ground force, ensuring those forces could safely navigate the complex environment without unnecessary risk. The force remained protected by overhead tactical aviation. Maduro and his wife, both indicted, gave up and were taken into custody by the Department of Justice, assisted by our incredible U.S. military with professionalism And precision, with no loss of U.S. life. After securing the indicted persons, the force began to prep for departure. Helicopters were called in to exfiltrate the extraction force, while fighter aircraft and remotely piloted aircraft provided overhead coverage and suppressive fire. There were multiple self-defense engagements as the force began to withdraw out of Venezuela. The force successfully exfiltrated and returned to their afloat launch bases, and the force was over the water at 3:29 a.m. Eastern Standard Time with indicted persons on board. And both Maduro and his wife were embarked aboard the USS Iwo Jima.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna waxa uu xaqiijiyey in sanadkii 2020-ka dacwada lagu soo oogay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Waxuu yidhi madaxweyne sharciya oo aan aqoonsannahay ma ahayn. Trump markii hore madaxweynahaana ma aqoonsanayn, maamulkii Biden ma aqoonsanayn, haddana Trump ma aqoonsano yidhi. Maamulka hadda Trump uu hogaaminayo wadamada Midowga Yurub ma aqoonsano, wadamo fara badanna ma aqoonsano. Marka waxuu yidhi fursad dhowr jeer ayaan fursad siinay uu isku soo dhiibi karay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, laakiin isma soo dhiibin. Sidaa darteed wuxuu yidhi xitaa lacagtii 50-ka milyan ahayd oo aan madaxiisa dul dhignay waa inoo badbaaday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi innaga ayaa iska leh, cidna nooma soo sheegine. Wuxuu yidhi arrintaasi noo daa, lacagtaasi annaga ayaa iska leh, ayaa Trump oo gadaal ka taagnaa uu markaasi dhahayay. Marka wuxuu leeyahay fursaddii aan siinay wuu ka faa'iidaysan waayey, sidaa darteed ayaana gacanta loogu soo dhigay, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay wasiirka arrimaha dibaddana waxa uu yidhi:
Nicolas Maduro was indicted in 2020 in the United States. He is not the legitimate president of Venezuela. That's not just us saying it. The first Trump administration, the Biden administration, the second Trump administration, none of those three recognized him. He's not recognized by the European Union and multiple countries around the world. He is a fugitive of American justice with a $50 million reward, which I guess we saved $50 million. And Yeah, exactly.
We should make sure.
But
Don't let anybody claim it. Nobody deserves it but us.
But I want to be clear about one thing. Nicolas Maduro had multiple opportunities to avoid this. He was provided multiple very, very, very generous offers and chose instead to act like a wild man, chose instead to play around. And the result is what we saw tonight.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska oo labada xisbi ayaa arrintan si weyn uga hadlay. Waxaa ka mid ah xubnaha ka hadlay Alexandria Ocasio Cortez oo New York laga soo doorto oo dimuqraadiya, waxayna ku tilmaantay arrintan ma ahayn, ayay tiri, howlgalkan laga fuliyey waddanka Venezuela arrin la doonaya oo daroogo lagula dagaalamayay, laakiin waxay ahayd regime change, in la bedelo maamulka ka jiray waddankaasi Venezuela. Marjorie Taylor Greene oo Trump arrintii Epstein files darteed ay iskula dhaceen oo xitaa ku tilmaamay in khaa'inu waddan ay tahay, kuna dhawaaqday in Kongareeska ay iska casilayso sanadkan markuu dhammaado, mar dambena aysan dib u tartami doonin markii iyada iyo Trump ay isku dhaceen, ayaa iyaduna si adag uga hadashay weerarkan xalay ciidamada militariga ee Maraykanku ay ka fuliyeen waddanka Venezuela. Waxayna ku tilmaantay in arrintan ay tahay mid la doonayo shacabka Maraykanka in looga jeediyo fadeexada ka taagan Epstein files, iyo sidoo kalena maadaama Obamacare uu dhacay bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii December, haddana dad fara lacagta shacabka Maraykanku ay lacag fara badan caafimaadkooda ku bixinayaan, sidaa darteed qiimaha sare ee caafimaadka shacabka Maraykanka ayaa la doonaya in laga sii jeediya, ayay tiri. Marka sidaa darteed waxa ay sidoo kale sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid gardarro ah, islamarkaana ay bilow u tahay in wadamo fara badan oo caalamka ku yaala isbeddel maamulkooda lagu sameeyo oo Maraykanku uu wadadaasi furay. Waxayna sheegtay in xilka laga qaado Maduro waxa ay tallaabo cad ay u tahay in la doonayo in shidaalka waddankaasi Venezuela laga faa'iidaysto, waxaana ku xigi doonta, ayay tiri, sida ay sheegtay, Iiraan sida hadda muuqata. Marjorie Taylor Greene oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay ka digteen shacabka Maraykanku in arrintan ay tahay mid laga yaqiiqsado, in dowladda Maraykanku gardarro military oo aan dhammaanayn ay sii wado, tanna ma ahan wixii loo maalgeliyay, ayay tiri, militariga Maraykanka. Sidaa darteed waxay sheegtay in taageerayaasha xisbiga MAGA ama xisbiga Republikaanka ah oo taageerayaasha Trump ah Arrintan ma aysan ahayn tii ay u codeeyeen, waxayna tiri waddo qaldan ayaan ku soconnaa. Marka qaar ka mid a xubnaha Republikaanka, kuwa Republikaana oo taageeray Trump ku taageeray arrintan waa ay jiraan, laakiin Dimuqraadiyiintu waa ay ka soo horjeedaan. Trump markii la weydiiyena waxa uu yidhiba Kongareeska ma la socodsiisa arrintan? Markii la yidhi, waxa uu yidhi Kongareeska waxaa ku jira xubna sirta faafinaya, sidaa darteed howlgalkan oo kale maba ahanba in loo sheego. Marka xubnaha Dimuqraadiyiinta ayuu ku xaglinaya, wuxuu leeyahay haddii lala socodsiiyo sirtan waa ay fakan lahayd oo howlgalkan wuxuu noqon lahaa mid guuldaraysto oo mid guuleysta ma uusan noqon lahayn. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordho haddii Alle idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.